Ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasibadda 26 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn looga xusay munaasabadda xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada milatariga Somaliland sannadii 1994-kii. 2dii bishii labaad ayaa dhidibada loo taagay ciidanka milatariga Somaliland. Maanta sannadda 2020-ka bisha labaad waxaa la xusay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuskaasi sanad guurada 26aad. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, saraakiisha kala duwan iyo weliba saraakiil ka socotay dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska. Ugu horreynba munaasabadii lagu xuseeyey xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka milatariga ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigay masraxiyad faneed iyo weliba heese ka turjumaya waaqiciga hadda ay Somaliland maraysa iyo weliba milatariga, kooxda Gaashaan ee ciidanka milatariga.
Adeega caafimaadka ibiya doctoraadu, adeega caafimaadka ibiya doctoraadu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, bareeg dowladayda.
Dowladayda.
Taliyaha guud ee ciidanka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa halkaasi kelmada ka soo jeeday, islamarkaana hambalyo u diray dhammaanba ciidamada kala duwan ee milatariga.
Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooy ah oo lagu tababara. Kulliyadda Cabdillahi saraakiisha Cabdillahi Askar waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya. Dalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah, Ilaahay mahadii, hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi. Ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu usii badan inaan halkooga ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ahaa in aan xadka qarankaas ee sugno. Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajeynaa, diyaarna u nahay inaan amar ku qaadanno, diyaar u nahay.
Waxaa xaqiiq ah, mar kasta, goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida, islamarkaana suurtogeliya jawi degan oo lagu wada hadli karo laguna soo afjari karo khilaafka ama colaadaha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay, islamarkaana hambalyo u diray ciidamada kala duwan.
Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leedahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkii haynu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambaliyaya waxaa kamid a waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aada iyo aad baan ugu hambalyanaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyanayaa inay u hirgasho shaqo qaran oo imika loo diyaarinayo intii ka hor ka baxday inay soo gasho tababarkooda.
Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gabaan inay garan waayeen meeltaar iyo cidka mas-uula. Marka sharcigaasi waa dhan yahay. Sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofka retire garooba ama naafooba ciidamada kamid kolba tamarteedu waxay tahay wax ugu badan oo guri kara ay noqoto inay barbilow noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo.
Marka ay munaasabadaasi dhammaatay ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bilad geesi ku taxay 70 askari oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.